بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala mar kale ina soo gaadhsiiyey inaynu halkan isaga soo jeedino taxanaheena aan uga hadlaynay alqiyam alinsaaniyati fi lislaam. Waxaynu hore uga soo hadalnay toddoba taxane, kanu maanta waa kii sideedaad weeyaan. Taxanayoga waxaan ugu talagalnay ujeeddadu tahay inaan dadka wacyigooda kor u qaadno, inaynu insha Allahu tacaala inagu aqoonteenna diineed iyo aqoonteenna kaleba kor u qaadno, si ay markaa nolosheenna aakhiriyata adduunba ay u wanaagsanaato biidni illaahi tacaala. Waxaan maanta insha Allahu tacaala aan tilmaamayna oon raba in aan ka hadlo asidqi, runta, inuu qofku run sheego iyo inuu qofku run ku noolaado qiimaha ay leedahay Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Runtu waxa weeye yani xiriirka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka run sheegno, xiriirka aan makhluuqa aan la leenahayna inaan ka run sheegno, hadalkeenna inaan ka run sheegno, ficilkeennana inaan ka run sheegno, labadaba. Intaasaa marka waxay tahay qiyamka ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risaaladan kusoo dhex dejiyey Qur-aanka mid ka mida weeyaan. Waxaa la yidhahdaa wa min alqiyam alinsaaniya alfaadila alatii jaءa alislaamu bilxathi calayha watarghiibi fiiha alsidqu. Yacni qiyamka waaweyn ama akhlaaqda waaweyn aadka u qiimaha badan ee inta badan insaanka wax isku falaya, insaanka qiimaha lahoo dhan uu jecel yahay, diinta islaamkuna ay u timid oy dhiiri gelinayso oy aad iyo aad u tirtirsiisay, waxaa ka mida oo ay ka mid a asidqi, runta. Runta ayaa ka mid a. Imaam Araaqib ama ninka loo jeeda Raaqib markuu fasiraya wuxuu yidhi asidqu waxa weeyaan mudaabaqatu lqowli yani addamiira. Wuxuu yidhi waxa weeye sidqiga ama runtu waa hadalkaaga oo waafaqa waxa qalbigaaga ku jira, waa hadalkaaga oo waafaqa waxa qalbigaaga ku jira. Runtu waa sidaas ayuu yidhi. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Jarjani markuu fasiraya wuxuu yidhi mudaabaqat alxukm lilwaaqic. Runtu waxa weeye ama sidqigu waxa weeye xukumka waxa aad sheegayso ama waxa aad ridayso oo waaqaca daboola oo waaqaca waafaqa, yacni hadalkaagu inuu waafaqo xaqiiqada jirta. Runtu waa sidaas ayuu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa oo kale marka runta la fasirayo asidqu istiwaa alsiri waalcalaaniyati waaldaahiri waalbaatin. Waa sidaas weeyaan. Sidqigu waxa weeye waa inay isku mid noqoto waxaaga qarsoon ee qalbiga kuugu jira iyo waxaaga muuqda inay isku mid noqdaan weeyaan. Xagga kale aldaahira waalbaatin, muuqaalkaaga kore iyo baatinkaagu inay iswaafaqaan baa la doonayaa. Waa ka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka haddii aan hadal idhaahdo, hadalkii wax khilaafsanna aan samaynayo, waxa weeye marka sidqi meeshaa kama jiro. Marka sidqigu waxa weeye inay iswaafaqdo hadalka aan sheegayo iyo aniga ficilkaygu inuu iswaafaqo, hadalka aan sheegayo iyo waxa qalbiga aan ku haystaa inay iswaafaqaan ayaa la doonayaa, oo sidqigu waa sidaas. Sidqiga waxaa la yidhaahdaa majaalaad kala duwan ama meelo kala duwan oo nolosha ah ayuu galaa. Oo Ibnuqayim markuu ka hadlaya wuxuu yidhi asidqu halaaatun. Wuxuu yidhi runtu waa saddex: qowlun wa camalun wa xaal. Waa saddexdaas weeyaan, hadal iyo camal iyo xaal oo akhlaaq ku sifaysnaan ah ama qalbigaaga xaaladiisa. Saddexdaas oo nooc oo kala duwan ayuu sidqigu noqdaa. Wuxuu yidhi fasidqu fi alaqwaali istiwaau lisaani cala alaqwaali ka istiwaa'i sumbulati calaa saaqiha. Marka laga hadlaya buu yihi muxuu ahaa sidqiga hadalka ama hadalka in laga run sheego, waxa weeye carabkaagu inuu waa uu toosan yahay sida ay u toosan tahay muxuu ahaa masagada marka la abuuro xididka ay ku taagan tahay ama laanteeda soo baxday sida ay u toosan tahay, sidaasoo kale inuu hadalkaagu u toosnaado oo hadalkaagu uu waafaqo xaqiiqada. Sidqiga hadalku sidaasaa laga wadaa ayuu yidhi. Wasidqu fi lacmaali istiwaau alafcaali cala alamri waalmutaabacati weeyaan, kastiwaai ra'si cala aljasad. Wuxuu sameeyey tusaale la yaab leh. Wuxuu yidhi marka la leeyahay waa in ficilka laga run sheegana, waxaa laga wadaa ficilkaagu inuu waafaqo.
Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raacitaanka shareecada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida tusaale ahaan madaxaagu uu ugu toosan yahay jirkaaga, oo inta badan qofku hadduuna markaa cillad qabin, madaxiisu uu ku toosan yahay, garbihiisa bartankoodu ku toosan yahayoo jirkiisu madaxiisu uu ku dheelitiran yahay. Marka sidaasoo kale ayaa la rabaa ficilkaagu inuu ugu dheelitirnaado oo ugu toosnaado diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awaamirta Alle. Wasidqu fi laxwaali waxaa laga wadaa buuhi istiwaau acmaali alqalbi waljawaarixi cala alikhlaasi waistifraaqi alwusci wa badli daaqati. Saasaa laga wadaa buuhi. Waxa weeye acmaashaada qalbigu ama qalbigeennu inuu muxuu ahaa uu ku toosnaado xubnahaagu waxay sheegayaan, oo ayna dhicin qalbigaagana inaad wax ku haysato, afkana aad wax ka sheegto, qalbiga inaad wax ku haysato, ficilkana wax qalbigii khilaafsan inaad ka samayso, inaysan arrintaasu dhicin ayaa la doonayaa. Sidaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya arrintaas. Waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka iimaanka laga helayow, wuxuu dhahay, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, dulmi ha samaynina, tacadi ha samaynina, xadgudub ha samaynina. Wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegayana macooda ahaada. Idinkuna run sheega, kuwa runta sheegaya macoodana ahaada, ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Idinku run sheega, kuwa runta sheegayana la jirankooda ahaada, iyaga la jira, iyaga la socda, iyaga daba socda, iyaga taageera. Sidaas weeyaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa micnaheedu. Aayad kaleeto Allah wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya runta: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aad waa maxay waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun? Marka muxuu ahaa kii runta la yimid ayaa waxa uu muxuu ahaa ayuu rumaynaya oo uu raacaya, isagiibuu dabagelaya, isagiibuu warkiisa uu yeelaya. Saasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: hada yowma yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maanta waa maalinka uu anfacayo dadkii runta soo sheegay runtoodu, waa maalinka qiyaamada. Dadkii runta soo sheegay oo hadalka ka run sheegay oo ficilka ka run sheegay oo qalbiga ka run sheegay, intaba runtoodii maanta ayay anfacaysaa, ay wax taraysaa, maanta ayay janno gelinaysaa, ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto, imtadaxa Allahu alsaadiqiina biaxsani acmaalihim min aliimaani waalislaami walsadaqati walsabri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka saadiqiinta ah, dadka runsheegayaalka ah, dadka runlowyaalka ah. Allah wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala acmaashooda kuwa ugu fiican ayuu Allah ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo iimaan ah, islaamnimo ah, sadaqa ah, sabir iyo adkaysiyo dulqaada. Taasuu Allah ku ammaanay subxaana wa tacaala. Muxuu Allah ugu ammaanay? Biannahu min ahli sidqi. Maxaa jira? Iyagu waa runlowyaal weeyaan, dadka runlowyaalka ah bay ka mid yihiin. Run bay sheegaan, run bay sameeyaan, run bay rumaysan yihiin. Qalbigooda iyo muxuu ahaa afkoodii adinkooduna wuu isleeyahay oo isma dabamarayo. Markaasa Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala aayaddan dheer: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi walmaghribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وكاسفين أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey tilmaamaha faraha badan oo qaybo ka midu ay yihiin, fiiri, waa tilmaamo iimaan weeyaan, waa iimaan. Qaybo ka mida waxa weeyaan waa cibaado shacaa'ir ah. Qaybo ka mida waxa weeyaan waa cibaado akhlaaqi ah. Intaa markuu Alla ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaas waa kuwa runta sheega weeyaan. Kuwaasu waxay ku mutaystaan ammaanta iyo wanaagga iyo waxaasoo dhan, waa kuwa runta sheega weeyaan, waana kuwa Alla ka cabsado oo aan xadgudub samaynaynin, tacadi aan samaynaynin. Ereyga attaqwa waa cadamu tacadi weeyaan, xadgudub ma samaynayaan, waa cadamu alcudwaan weeyaan. Marka sidaas ma samaynayaan ayuu yidhi muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hadda marka waxaa muuqata, fiiri, hada sariixun fi ana asidqa bilacmaali aldaahirati walbaatinati wa ana asidqa huwa maqaamu alislaami waliimaan. Halka waxaa muuqata sidqigu inuu yahay acmaal muuqata oo daahira, sida sadaqada, sida muxuu ahaa salaada, sida xajka oo kale, acmaal muuqata inuu yahay. Waxaa kale waxaa muuqata inuu yahay acmaal qarsoon, sida sabirka, sida iimaanka la rumaynaya Ilaah iyo malaa'igta, iyo inuu acmaal qarsoon yahay ayaa muuqata. Halka waxaa soo baxaysa marka wa ana asidqa huwa maqaamu alislaami waaliimaan. Sidqigu marka waxa weeye xaqiiqada ah ee dhabta ahu maqaamka islaamka iyo maqaamka iimaanka labaduba run bay ku salaysan yihiin, waa run. Marka qofkii run laga waayo xaqiiqo ah, islaamnimadiisa iyo iimaankiisa labaduba sax ma noqonayaanoo dhaawac fara badan ayaa halkaa ka jiraya. Xagga kale Ilaahay subxaana wa tacaala waqasama Allahu caza wajalla annaasa ilaa saadiqin wa munaafiq. Waa un labadaa kategori. Marka Ilaahay dadka wuxuu u qeybiyey subxaanahu wa tacaala laba qaybood: qayb saadiqiina oo runlowyaal ah iyo qayb munaafiqiina oo aan muxuu runta sheegin, oo hadday xataa isku afka wax ka sheegayaan, afka waxa ugu jira iyo qalbigooda uuna islahayn oon shaqo isku lahayn weeyaan. Markaas Allah wuxuu uhi subxana wa tacaala: liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaa aw yatuuba calayhim. Sidaasuu yihi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas marka waxaa muuqanaysa, walaalahayow, sidqigu iyo runtu qiimaha ay leedahay ayaa halkaas iyada ah ka muuqanaysa. Aayaadka ku soo arooray sidqigu aad iyo aad bay usii fara badan yihiin. Axaadiista ku soo aroortay sidqigu aad iyo aad bay iyaduna u fara badan tahay yacni. Laakiin waxaa muhiim ohon doonaynaa habdhaqankeenna inuu ku salaysnaado run, oon runta ku dadaalno, inaan hadalka ka run sheegno, inaan ficilka ka run sheegno, inaan noqonno dad muxuu ahaa xataa waxa ay sheegayaan ama ay maqlayaan aada muxuu ahaa u hubsada ayaan doonaynaa. Waxaa jirta xadiis uu nabigu leeyahay: iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Fiiriya, waxaan idinka digayaa idinkiyo malaha. Malaha intiisa badan ama in badanoo ka mid ahu waa been weeyaan. Saasaa lalahaa, saasaa lalahaa. Nabigu wuxuu dadka uga digay oo kaleeto qiila waqaala, saasaa la yidhi, waxaasuu yidhi, saasaa lalahaa. Taasuu nabigu uga digay dadka sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof war idiin keeno, qof faasiqa, saas aayaddu cabirta, qof faasiqa hadduu war idiin keeno, hubsada, hubsada, ha degdegina. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, si aydan uga qoomamoonin. Oo hadduu qofkii war khalada idiin sheego oo warkii khaladka aad ku dhaqaaqdo, ood warintii uu kuu sheegay aad dad ku disho, arrintii uu kuu sheegay aad dad ku caydo, arrintii uu kuu sheegay aad dad ku aflagaadayso, dhibaato ugu geysato, oo hadhowto wixii ay been noqoto, xaqiiqo noqon weydo, waad shallaynaysaa. Marka Ilah wuxuu leh subxana wa tacaala: hubsada oo hubsiina hal baa la siistaaye, ha degdegina ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka ummaddu ummad noocaasa inay noqoto ayaa la doonayaa oo la iska rabaa. Sidqigu marka waa min alqiyam alinsaaniyati alfaadila, waa qiyamka aadka u sarreysa ee wanaagsan weeyaan. Laakiin maanta waxaan joognaa caalam mararka qaarkood in badan oo ka mid a ay suuragal tahay in beenta lagu faano, in beenta lagu faano, beenta dadka lagaga qosliyo, beenta muxuu ahaa dadka lagu xado, beenta dadka lagu dhaco, beenta dadka la isku dabamariyo. Yani markay marka bulshadu ay noqoto sidaasoo kaleeto, akhbaarta xataa lasoo naqilayo, lasoo guurinayo, aan la hubsanaynin, dhibaato fara badan bay yeelanaysaa. Intaan la gaarin aakhiraba, adduunka laftiisa dhibaato fara badan ay u yeelanaysaa. Ummadaha marka ku nool awhaamta iyo beenta iyo khusacbalaadka iyo waxyaabaan xaqaa'iqda ahayn, ummadaha ku noolu ummadaha muxuu akhlaaqiyaadkooda ay aadka u liitaan weeyaan. Saa darteed ba waxaa la rabaa ummad hubsata waxyaabaha oo aan aad u degdegin inaan noqonno ayaa la doonayaa. Muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama axaadiis aada u fara badan oo tilmaamaysa muxuu ahaa runta yaa nabiga laga soo wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa jirta uu leeyahay nabigu: ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula la yasduqu xataa yakuuna sidiiqan. Muxuu ahaa runtu qofka waxay u jiidaa ee ku hanuunisaa beriga. Beriguna waa inagii soo marray, hadda waa inagii lahayn laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Aayaddaas waxay berigu waxaa la yidhahdaa wax kastoo wanaagsan baa beri ah. Marka sidqigu ama runtu beri bay dadka u jiidaa, wanaag bay dadka u jiidaa, wax fiican bay dadka u jiidaa, khayr bay dadka u horseedaa. Fiiriya, wa ina albira yahdi ila aljanna. Beriguna wuxuu qofka u soobayaa janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Beriguna qofka wuxuu u soobayaa janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Waina arajula layasdiq xataa yakuuna sidiiqan. Qofku wuu run sheegayaa, wuu run sheegayaa ilaa lagu qoro Alla agtiisa inuu runlow yahay.
Dadkuna in fara badanoo ka mid ay yidhaahdaan qofkaa hebela been loogama baranin, been loogama baranin. Fiiriya, been loogama baranin. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama intaan Qur-aanka iyo waxyiga lagu soo dejinay, wixii lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa annahu saadiqun, inuu runlow yahay, wa annahu amiinun. Inta badanna runta iyo ammaanadu way isla socdaan, inta badan ma kala haraan. Hadduu qofku saadiq yahay, amiinna wuu noqonayaa qofku, amiinna wuu noqonaya, qof la aamine ayuu noqonayaa. Marka sidaasaa nabiga lagu yaqaanay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waina arajula la yasdiqu xataa yakuuna sidiiqan. Xagga kale waa maxay? Ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu qofka waxay ku hanuunin, waxay u jiidaysaa faajirnimo, muxuu fiiriya, habdhaqan xumo, ficilkiisoo muxuu ahaa naxariis darriya, habdhaqan xumo, hadalkiisa oo muxuu ahaa habdhaqan xumo, hadalkiisa oo mar walba hadal fuxshi ah oo xumaan a noqda. Wa ina alfujuura yahdi ila aljanna. Faajirnimaduna waxay qofka u jiidaysaa naar bay u jiidaysaa. Wa ina arajula layakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Qofku beentuu sheegayaa ilaa uu iska caadaysto, waan ku kaftamayey. Marka yani dadku hadhow waxay odhanayaan, war qofkaa warkiisa lama qaato, war hebel baa sheega, haa, war warkiisa lama qaato. Heerkaasuu gaaraya marka qofku, heerkaas ayuu gaaraya. Taas marka qofka maxay u sababaysaa? Naar Ilaahay bay u sababaysaa qofka inuu naar galo. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa kale uu ku leeyahay xadiid kaleeto, idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Waxaad ii damaano qaadaan inaad la imaanaysaan lix arrimood, anna jannaan idiin ballan qaadaya. Allahu akbar. Alla lixdaasoo adaga ama fududa. Midda koowaad waa maxay? Isdiquu idaa xadastum, markaad sheekeynaysaan run ku sheekeeya. Wa ufuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaanna ballankii oofiya. Wa adduu idaa tumintum, marka laydin aaminana ammaanadii guta. Waxfaduu furuujakum, xubintiina tarankeena xifdiya oo xumaan iyo zine iyo dhaqan xumo ka xifdiya. Waquduu absaarakum, indhihiinana laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana xumaan ka celiya. Lixdaa haddaad samaysaan, jannadii bannaanka idiin taallaa. Ilaahu lixdaa noo fududee. Lixdaa haddaad samaysaan, jannadii bannaanka idiin taallaa. Waxaase la yaab, lixdaa waxaa loogu hormariyey hadalka oo laga run sheego, hadalka oo laga run sheego ayaa loogu hormariyey. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama xadiid kaleeto waxa uu leeyahay, maalin baa waxa uu soo wariyey, muxuu ahaa, Rifaacata saxaabigii la ohan jiray, wuxuu soo wariyey nabigu inuu soo maray suuqii ganacsiga. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa macshar atujaar, dadka ganacsatadow. Marka ganacsatadii o dhan baa nabiga meeshaa joogtay isugu timid. Wuxuu yidhi, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaqa. Wakaasa bimacnaa waa xirfad weeyaan. Dadka tujaarta ah ee ganacsiga ku jira waxaa la soo saaraya qiyaamada iyagoo fujaro ahoo beenalowyaal ahoo dadka khiyaamo oo dadka dhaco, isdaba mariyo oo dulmiya ayaa la soo saaraya. Ilaa man ittaqa Allaha, qofkii Alla kaga cabsada ganacsigiisa, wa bara oo baarinimo sameeya, wa sadaqa oo run sheega. Marka xirfad ba hadda la cabira, lakin xirfad kastaa soo galaysa. Xirfadda miidiyaha soo galaysa, xirfadda miidiyaha ayaa soo galaysa, xirfadda ganacsiga ayaa soo galaysa, xirfadda iyo kuwa weliba ugu badan waxa weeyaan xirfadda dadka u shaqeeya muxuu hay-adaha iyo dowladda iyo yaa iyaguna soo galaya. Waxaa soo galaya oo kuwa ugu ayaan dara noqonaya weliba wadaadada markay diinta ka been sheegaan, markay diinta ka been sheegaan. Ilahi subxaana wa tacaala, inamaa yaftari alkadiba cala Allahi aladiina laa yu'minuun. Waxaa Alla ku been abuurtoo ka been sheega kuwaan Alla rumaysnayn. Imise a mararka qaarkood bismillaahi baa dadka lagu qarxinaya, Ilaahay baa yaa qaraxa ogolaaday, waa been iyo been abuur weeyaan. Bismillaahi baa dadka lagu dilaya, abriyo aan waxba galabsanin, waa been iyo been abuur weeyaan. Bismillaahi baa dadka lagu dhacayaa, waa been iyo been abuur weeyaan. Magaca Ilaahay weligaaba maqashay? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay dartii baan u xamanaya, Ilaahay dartii baan u xamanaya, Ilaahay dartii baan u xamanaya, ma maqashay adiga? Marka fiiri, yani marka xumaanta la diimeeyo oo xumaanta shaati diineed loo geliyo, waxa weeyaan waa min akbar dunuub weeyaan, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn weeyaan. Saa darteed ba waxaa la rabaa dadka, gaar ahaan ducaadaha, dadka diinta muxuu ahaa u sheegaya, inay Allah uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala, inay iyagu ogaadaan in fara badan inay bulshada qaybo badan ay si uga duwan yihiin. Maxaa jira? Bismillaahi baad ku hadlaysaa, magaca Allaad ku hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaad ka fiirsato oodan degdegin oodan xaqaa'iqda cabirto ayaa la doonayaa, saasaa la rabaa. Marka xirfadihii kala duwanaa ayaa saas loo tilmaamaya oo la rabaa in aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka bulsho waxaan doonaynaa akhbaarta iyo Wararka iyo wax walba dad hubiya ayaa la rabaa. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: dac maa yariibak ilaa maa laa yariibak. Muxuu ahaa? Fa ina sidqa duma'niina waalkidbu riiba. War waxaad ka tagtaa waxa aad ka shakida, iskaga tag, oo waxaad aaddaa waxa aadan ka shakinaynin ee xaqiiqadiisa aad hubto. Fiiri, asidqu duma'niina, runtu waa xasiloon, waa deganaansho. Maxaa jira? Lagaaga daba imaan maayo, lagaaga daba imaan maayo. Walkidbu ama walkadibu, beentuna waa riba, waa shaki. Armaa la isaga daba yimaadaa, armay waxaan dhacan. Beentuna sidaas ayay noqonaysaa oo xaalkeedu sidaas ayuu noqonayaa. Dadkii hore wanaagsan ayagana in badan oo ka mid ah ayaa laga soo wariyey iyagoo oo ka digaya. Waxaa aad ii soo jiidatay kelimada laga soo wariyey Jacfar Saadiq. Wuxuu ihi, dhegayso: laa takhtaruu bisalaatihim walaa bisiyaamihim, faina arajula rubamaa lahaja bisalaati wasawmi xataa low tarakahu istawxasha, walaakin ikhtabiruuhum cinda sidqi alxadiidi wa adaa'i alamaana. Allahu akbar. Wuxuu idhi, ha ku kadsoomina soomkoodiiyo salaadooda, ha ku kadsoomina soomkoodiiyo salaadooda, ha ku kadsoomina. Waxaa dhici karta qofku soomkiiyo salaada inuusan ka tegaynin, oo hadduu ka tago wuxuu yaro dareemayaa inay waxsi ka yihiin buu dareemayaa, inay waxsi ka yihiin ayuu yaro dareemaya. Wuu caadaystay, yacni wuu caadaystay. Ama intaa keliya ma aheen, dadka waxay odhanayaan, war maalmaha laguma arag masaajidka, maxaa dhacay? Fiiriya. Laakiin wuxuu idhi, walaakin ikhtabiruuhum cinda sidqi alxadiid. Waxaad ku imtixaantaan ood ku tajrubaysaan war markay sheekaynayaan, run ma ku sheekeeyaan? Markay wacdinayaan, run ma ku wacdiyaan? Markay war soo tabinayaan, si run ma u soo tabiyaan? Run ma sheegaan? Xagga kale waa maxay? Iyo wa adaa'i alamaana, ammaanada ma gutaan, ammaanada ma gutaan. Taa ku qiimeeya buu dhah, taa ku qiimeeya. Marka waa arrin la yaab leh oo la doonayo inaysan madaahirtu ku jiidanin, ee waxaa la rabaa habdhaqanka iyo khuluqu inuu noqdo waxa aasaaska ah. Waxaa laga soo wariyey Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam riwaayad odhanaysa: ziinatu alxadiidi alsidqu. Sheekada quruxdeedu waa runta. Marka war la sheegayo, warkaa muxuu quruxdiisu waa in laga run sheego. Haddii laga been sheego, waa la fool xumaynaya warkii. Waxaa laga soo wariyey muxuu ahaa Amiir almuminiin Caliy bnu Abi Daalib radia Allahu canhu inuu yidhi: ilzimuu asidqa fainahu manjaatun. Wardadyahu runta laazima, runta oo la laazimaahu waa badbaado. Adduunkana way ku badbaadin, aakharana way ku badbaadinaysaa. Adduunkana way ku badbaadin, aakharana way ku badbaadinaysaa. Waxaa kaleeto laga soo wariyey muxuu aha Jacfar Saadiq: man sadaqa lisaanuh zakaa camaluh. Qofkii carabkiisa uu run sheego, camalkiisa ayaa barakooba. Qofkii carabkiisu uu run sheego oo carabka ka run sheega, hee, camalkiisa ayaa barakooba. Saasaa laga soo wariyey. Marka intaas oo dhan oo axaadiid, aayado iyo axaadiid iyo aqwaal dadkii culimmada ahayd, dadkii hore muslimiinta, waxayna tusinayaan runta iyo qiimaha ay leedahay ayay ina tusinaysaa. Waxaan si degdega isu dul istaagi faa'iidooyin kooxa oo runta ku jirta. Waxaa la yidhaahdaa: asidqu dariiqu alabraari ila aljanna. Sidqigu waa wadada jannada. Runtu waa wadada jannada. Runtu waa wadada jannada lagu galo. Asidqu ama asaadiquuna yuxibuhum annaas wayathiquuna bihim waya'taminuuna fi saa'iri mucaamalaatihim. Dadka runta runlowyaalka ah mujtamaca ayaa jeclaanaya, mujtamaca ayaa ku kalsoonaanaya, waa la aaminayaa oo xoolaha lagu aamini, sharafta iyo cirdiga dadka lagu aamini, diinta lagu aamini, mas-uuliyad baa lagu aamini haddii run lagu barto. Asidqu yarfacu alacmaala wa yuclii sha'naha. Runtu kor wuxuu u qaadaa acmaasha ayuu kor u qaadaa, wuuna qiimuuna u yeelaa. Qofkeedana kor buu u qaadi, qiimuuna u yeelayaa. Qofkeedana kor buu u qaadi, qiimuuna u yeelayaa. Asidqu daliilu lquwati wa simatu thiqati binnafsi. Runta oo la sheegaa waxay ku tusinaysaa qofkaasu qof awood leh, karti leh, dadnimo leh, isku kalsoonna inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Qofka runta sheega qof karti iyo dadnimo leh, iskuna kalsoon inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Asaadiqu maxshuurun maca annabiyiina washuhadaai wasaalixiin. Qofka runlowga ah maalinka qiyaamada wuxuu la soo xaadirayaa nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shuhadadii iyo saalixiintii ayuu la soo xaadiraya. Kuwaasuu meel la imanaya qofka runlowga ah.
Mujtamaca runta ku dhaqmaahu wuxuu noqdaa mujtamac aan kala shakinin oonaad u kala irdhoobin ayuu noqdaa. Marka waxaan isfaraynaa guryaheenna inaan ku tarbiyayna runta, caruurteenna inaan ku tarbiyayna runta. Waxaan isfaraynaa meel walba ood joogto iyo meel xil walba ood hayso, bulshada aad la shaqaynayso iyo kuwaad xilka u hayso, inaad run kula dhaqanto ood run kula tacaamusho ayaan isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Muxuu ah runta fiiri, waxaa ka soo horjeeda kadib, kadibkana waxay hadhow xiriir la yeelan doontaa khiyaamo. Qofku markuu runlow noqon waayo, muxuu ah khaa'in buu noqonayaa. Marka intaasoo dhan si looga fogaado, waxaan isfaraynaa inaynu ku dadaalno runta. Runtu waa badbaado adduunka, runtu waa badbaado aakhirada, runtu waa muxuu aha qiyam wanaagsan oo cid walba wax isku falaysa ay samayso weeyaan. Runtu waa sifaadkii nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay muxuu ahaa tilmaamahoodii weeyaan. Runtu mujtamacaadka qiimo ayay u yeeshaa, sharaf bay u yeeshaa, muxuu ahaa dadnimadooda ayay kor u qaadaa. Marka runta inaan ku dadaalo ayaynu isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum